Ma ku fiican tahay grammarka, gaar ahaan passive voice-ka? Jawaabtaadu haa hadday tahay, ka shaqeey saddexdan jumlad. I speak English. Aniga English ayaan ku hadlaa. You know me. Adiga waa i taqaanaa. They help us. Anaga wayna caawiyaan. Intaadan jumladahan, saddexdan jumlad, aadan passive voice ka dhigin, marka hore waxaa fiirinaysaa ficilada, ficilka ku jiro help, know iyo speak. Ficiladaas waa present verb, waa ficil present ah. Marka jumlad kastoo lagu qoro oo lagu dhaho passive voice ka dhig, haddaad ku aragtid ficilka present hadduu yahay, waxaad samaynaysaa ficilka waxa ka dambeeya ayaad banaanka keenaysaa. Ficilka waxaa ka dambeeya object. Speak hadda maxaa ka dambeeya? English. English soo qaado. Waxaan leenahay English waa object. English ayaan soo qaadanay. English waxaan ku daraynaa is. English is. Ficilkan waxaan ka dhigaynaa past participle. English is spoken. English is spoken. Sidaan ayaan passive voice ugu dhignay si fudud. Wuxuu ahaa I, aniga, speak, waxaan ku hadlaa, English. English baan ku hadlaa. Passive voice-kan wuxuu noqday English is spoken. English waa lagu hadlaa. Jumladda labaad, you know me. Aniga waa i taqaanaa. Ficilka know waxaa ka dambeeya me. Me-dan waxaan ka dhigayaa subject. Waxay ii noqonaysaa I. I waxaan ku darayaa am. I am. Ficilkan waxaan ka dhigayaa past participle. I am known. Aniga waa lee yaqaanaa. Waxay ahayd active voice-ka you know me. Adiga waa i taqaanaa. Passive voice-kana waxaan ka dhigay, waxay noqotay I am known. Aniga waa lee yaqaanaa. Jumlo saddexaad, they, ayaga, help us. Anaga ayayna caawiyaan. Waxaan soo qaadanayaa objectiga. Us waxaan ka dhigayaa we. We ay isku beddelaysaa. We waxay qaadanaysaa are. We are. Ficilka help waxaan ka dhigayaa past participle. Waxaan leeyahay we are helped. Innaga waanala caawiyaa. Sidaas ayay passive voice ku noqotay. Waxay ahayd they help us. Anaga wayna caawiyaan. Passive voice-kan waxay noqotay we are helped. Anaga waana la caawiyaa. Haddaan kugu celiyo, intaadan jumlad lagu qoray aan ka dhigin passive voice, marka hore waxaa fiirsanaysaa ficilka ku jiro passive voice-kaas. Ficilka hadduu yahay present verb, ficil maalinla ah, waxaad samaynaysaa ficil kasta gadaashiisa objectiga yaalla ayaa soo hormarinaysaa. Kadib hadduu u qalmo is am are mid ka mid ah ayaad gelinaysaa. Kadib waxaa usoo laabanaysaa ficilkii meesha ku jiray, waxaa ka dhigaysaa past participle. Okay, exercise. Do you like money? Adiga lacag ma jeceshahay? Waxaa lagaa rabaa inaad passive voice ka dhigtid. Ogow, jumladan waa su'aal. Do you like money? Adiga lacag ma jeceshahay? Waxaa la rabaa in laga dhigo lacag mala jecel yahay. Waxaan filayaa in aad kasoo jawaabi doontaan, comment aad kusoo qori doontaan. Fadlan haddii aad ka heshay cashirkan, fadlan soo follow garay. Sidoo kale qof daneynayo luqadda Ingiliishiga, gaar ahaan grammarka, haddii aad og tahay, u sheeg garay. Inta muuqaalkan oo kale aan ku kulmayno, waa Macalin Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.